Asalaamu calaykum saay dhamaantiin, waan idin salaamay. Kusoo dhawaad channelkeena Faahiye. Marka aynu kusoo qaadano falanqeynta iyo maxaa la dhahayay education of crypto, ama waxyaabaha la xiriiro barashada cryptada iyo qaabka loogu shaqeysto, iyo sidoo kale waxyaabo badan oo dhankan cryptada quseeyo oo aad markaa faa'iido u leh. Marka haddaba cashirkeenii ugu dambeeyey ama mawduuceeni ugu dambeeyey ama muuqaalkeeni ugu dambeeyey, waxyaabaha aynu kaga soo hadalnay waxay ahayd crypto ma lacag ma laga sameyn karaa maalinkii $100, $50, $500, lacag yaryar $50? Yani qofka dee siduu u fikerayo ayay ku xiran tahay iyo qaabka maxaa la aqoonta maxaa la uu leeyahay. Marka lacag ma laga sameyn karaa ama daily lacag ma looga sameeyaa ayay cashirkeeni ama muuqaalkeeni ugu dambeeyu ahaa. Marka muuqaalkan ay ama maanta aan duubayan wuxuu ku saabsan yahay marka mawduucaas ama muuqaalkii hore ayuu la xiriiraa, oo ah macnihi qaabka aad marka intaas ugu sameyn kartid iyo sida aad ku baran kartid iyo maxaa la dhahay maxaa waaye crypto trading, qaabka ee trade loogu sameeyaa iyo maxaa qaybuhu u kala baxo tradeka oo cryptada lagu sameeyo ayaynu ka hadli doonaa. Haddaba waxyaabahan ka hadli doono oo mawduucan waa mawduuc aad u muhiim ah oo xasaasi ah marka la joogo dhankan cryptada. Waa meel aysan dadka badankooda aysan maxaa la dhahay aysan lugta la gelin. Dadka cryptada jooga badankooda waxay u badan yihiin investors, ama badna inay ka trade gareeyaan, maadaama crypto tradingka saas uma adka, laakiin waxaa badan isbedbedelkiisa. Forexiska inkastoo isaga dadka forexiska ka trade gareeya iyagana ay macnaha iyaga de kuma xirnaa suuqa iyo isbedbedelkiisa, inkastoo ay saameynayso, laakiin iyaga shan maxaa la dhahay waxay u galaan qaybta buy iyo sell. Laakiin dadka crypto jooga waxay u kala baxsan yihiin laba qayb. Qayb waxaa jira oo ka trade gareeyo marka spot wax la dhahayo, qayb waxaa jira ka trade gareeyo futureska. Marka labadaas qayb ayaa marka cryptada marka la joogo loo trade gareeyaa. Dadkana waxay u badan yihiin 80% marka dadka caadiga u trade gareeya qaybta spotka. Spotka ayay marka inta badan ka trade gareeyaan. Qaybta futureskana waa laga trade gareeyaa, oo futureska isaga dadka inkastoo micnihii aan loo dhanayn, laakiin waa meel kale iyadana dhankani cryptada lacag lagaga sameeyo oo laga trade gareeyo. Marka haddaba crypto trading ayaynu maanta ka hadli doonaa, ama crypto trading iyo maxay tahay iyo qaabkee loogu trade gareeyo, wax laga trade gareynaya maxay yihiin iyo waxyaabahaas ayaynu ka hadli doonaa, iyo tradeka crypto qaabku kala baxo. Haddaba haddii aynu markaas si toos ah ugu guda galno muuqaalkeena, halkan waxaa noogu qoran crypto trading ama crypto trading is the act of speculating crypto price movement yaa lagu dhahay. Micnihi waxaa lagu dhahay adigoo ku trade gareynayo isbedbedelka ama kala micnihii qaabka isku bedbedeleyso priceka ama qaabka u dhaqaaqayo priceka cryptocurrency-ga ayaa aad ku trade gareynaysaa, oo ah inuu micnihi marna kor aadayo marna hoos aadayo. Dadka marka spotka ama cryptada marka laga trade gareynayana, sida saxda waxaa loo qaybiyaa laba qayb: spot iyo futures ayaa loo qaybiyaa. Spotka waxaa lagu yaqaanaa inaad buy aad samaysatid, si toos u gadatid, xoolahaaga adig gacanta aad ku haysatid, oo maxaa la dhahayay hanti ama coinan lagu siinayo. Laakiin qaybta futureska waxa waaye inaad wax gadatid ama dad wax iska gadaa camal inaad wax lala bahalkaysid, oo aad micnihi hantida adiga aadan si muuqata aadan u lahayn, oo lagu siinayo awood iyo maxaa la dhahay leverage, kadibna lagu leeyahay intaasoo coin ayaad markaa trade ku gashay, kadibna lagugu sameyn karo wax la dhahayo liquidation, oo lagu siinayo meel aad suuqa lagaaga saarayo ama price haddii la gaaro lacagtaada dhan ay ku gubanayso lagu siinayo. Inkastoo dee aad markaa trade gareynaysid ay rabto inaad taqaanid oo kale risk management, trading psychology iyo maxaa la dhahay technical analysis. Laakiin macni marka loo eego spotka xataa haddaadan aadan inkastoo dee khasaaro uu leeyahay oo minus aad gelaysid, laakiin aqoonta haddaysan aqoontaada zaaid u badnayn oo aad xoogaa aad micnihi cryptada iyo tradekeeda iyo wax ka fahansan tahay, waxay ku noqon kartaa xataa inaad markaa gadatid haddii hoos lagula aado kale ama minus lagu geliyo, inaad maxaa la dhahaa iska haystid coininkaagii oo kadib aad sugtid in uu suuqa uu soo laabto. Ama coinkan oo kale aad bitcoin aa maal gashatay, xilligan oo kale waxaad samaysay inaad trade ka qaataan rabaa dhahday, waa soo fiirisay, meel fiican uu jooga aa ka gadatay, kadibna meeshuu kor ka aadi lahaa wuxuu aaday hoos, oo macnihii maadaama uu ku salaysan yahay dhankan cryptada inta badan fundamentalka iyo newsyada iyo waxyaabaha markaa dhaqaalaha adduunka ku dhaco way ku salaysan tahay, waxay ay dhacday in aad micnihii aadan stop loss iyo risk management aadan sameyno, in minus lagula galo oo lacagtaadii ay minus ay gasho waaliya. Kadib markaa spotka joogtid adiga waxa waaye inaad coininkii aad gacanta ku haystid ama mirihii aad gadatay.
Hal Ethereum oo kala gadatay oo joogta hadeertan 1632, waxa ay gaartay 1500 ilaa 1400 camal ay gaartay. Maadaama 200 oo kale aa minus aa ku jirtid, coininkaaga waa haysan kartaa ama coinkaagii waxaa laga yaabaa inuu pricekiisa markaa hoosta uu dhacay, kadibna uu soo laabto, uu meeshiisi uu kusoo laabto, oo minus badan inta lagu geliyo, kadibna uu meeshiisi uu kusoo laabto oo pricekaagi aa haystid. Laakiin stop loss waa ka tagtay oo markaa micnihii stop loss wax la dhahay maadan dhigan. Laakiin haddii ay ahaan lahayd ama ay noqon lahayd qaybta futureska ama qaybta labaad ee markaa cryptada laga trade gareeyo, oo sidaas oo kale ay kugu dhici lahayd, marka aadna awood iyo leverage u adeegsanaysid, waxaa laga yaabaa in markaa minuskaas lagu geliyo aadan stop loss dhigan, in waxaa la dhahayo liquidation ama maxaa la dhahaye in suuq lagaa xaaqo, lagaa saaro, lagugu sameeyo, oo halkaaga Ethereum aad sidaas aa ku weysid ama lacagtaada 1600 sidaas aa ku weysid ayaa markaa kugu dhici karta. Laakiin spotka wuxuu ku fiican yahay coinkii waa haystaa, mirihii waa haystaa, waxa isbedelay keliya waa pricekii oo micnihii hoos u dhacay. Kadibna waxaa laga yaabaa pricekaas hadduu haddana kor uu soo laabto, hadda meesha hadda uu joogo uu kusoo laabto, inaad lacagtaadii iyo lacag ka badan aad markaa aa helaysid. Marka spotka sidaasuu ku fiican yahay, oo dadka spotka waxay u maalgashtaan ama ay ku trade gareeyaan waxa waaye in mararka qaar ay dhici karto, inkastoo dadka dee qofka hadduu marba trade niyadiisa ay kusoo dhacdo ama inuu rabo inuu trade gareeyo, ay loogu baahan yahay inuu markaa risk management uu sameeyo oo wixiisa uu markaa kala maaray, wuxuu khasaarinayo, wuxuu maxaa la dhahayay uu faa'iidayo uu kala yaqaano. Marka haddii ay tahay marka in uu qofka uu sameeyo kale stop loss iska dhaafo kale ama iska ilaawo ama micnihii dee uu gato dhankan spotka uu ka gato, mar walba micnihii waxa isbedelaya waa price un. Laakiin xaggaas futureska markaa ka trade gareynaysid, taas waxay kaaga baahan tahay aqoon dheeri ah. Sidoo kale inaad si fiican aad u taqaanid risk managementiga, inaad si fiican u fahamsan tahay waxa la isku dhaafayana waa risk management plus maxaa la dhahay psychology. Marka labadaas haddaad aad ugu dhisan tahay dhankan iyo futureska waad ka trade gareyn kartaa, iyo maxaa la dhahay technical analysis oo ah inaad fahamsan tahay cryptadana waxyaabaha inta badan aad u saameeya xataa technical analysiska iyo maxaa la dhahay fundamentalka aad u saameeya. Haddaad technical analysis taqaanid, xataa fundamentalka aad ku darsanaysaa, oo fundamentalka casharadiisa waxay ku jiraan channelkeena. Hadda iyo wixii ka dambeeyana waxyaabo badan oo dhankan iyo markaa cryptada la xiriiro, haddii aan la trade, haddii aan lahayd fundamentalka, waxyaabo badan ayaynu markaa kusoo qaadan doonaa halkan falanqeyntooda iyo sida markaa aa ugu faa'iidaysan kartid. Haddaba casharkan marka wuxuu ku saabsan yahay crypto trading. Crypto tradingna sidaan kuu sheegay waxay ku xiran tahay inaad barato kow technical analysis, labo macne kow meesha koowaad crypto aad kasoo bilaabayso waa fundamental, oo aad inaad fahanto waxyaabahan aad markaa ka trade garaynaysa maxay yihiin. Waxyaabaha laga trade garaynaya waa waxaan aa ujeedid ama coinankan oo ku jiro coin market cap, Bitcoin ay ugu weyn tahay, oo maxaa la dhahay intaasoo coin ay ku jiraan. Marka waxaanad kala baranaysaa, waxaad ka baranaysaa sidoo kale coinankan qaabka u dhaqdhaqaaqayaan maxay yihiin, qaabka u maalgashanaysa ama ugu trade garaynaysaa, meesha kaga trade garayn lahayd, waxaasoo dhan ayaad soo baranaysaa oo markaa ayaa aad fahmaysaa. Waxaas markaa soo baratid oo aad soo fahantid kadib ayaa markaa aad ka trade garaynaysaa ama aad fahmaysaa. Haddaba waxyaaba markaa ugu muhiimsan oo markaa crypto trade-ka ayay ka mid tahay intaan. Sidoo kale marka waxyaabaha kaloo iyagana maxaa la dhahay inaad fahantay ay tahay, maxaan marka qaabka ugu trade garaynaya? Qaabka ugu trade garaynaysa oo kuu sheegay oo waxay tahay inaad ugu trade garaynaysid spot ama futures. Marka futureska iyo spotkana waxaa ka horeeya inaad labadaba aad fahansan tahay maxaa waaye spot iyo maxaa la dhahay futures. Marka inaad kala fahansan tahay spotka iyo waxyaabahaasna iyagana casharo gaar aan kasoo samayn doonaa. Spotka maxaa waaye, futureska maxaa waaye, iyagana kolleyba dee casharo gaar ayay noqon karaan marka haddii ay noqoto maxaa la dhahay fahankooda. Waana ka hadli doonaa haddii Ilaahay insha Allah, casharo badan oo kale ayaan kusoo qaadan doonaa. Muuqaalkeena maantana wuxuu ku saabsanaan doonaa crypto trading maxaa waaye. Crypto trading haddaba saan kuu sheegay waa isbedbedelka coinankan pricekooda, maadaama hadda Bitcoin hataa ay ugu weyn tahay meeshaan ay ku jirto, ay hadda priceka ay joogto ay tahay 84,700. Laga yaabaa in ay gaarto kale 90,000, inaad saadaalin karta inay 90,000 gaari karto. Qaabka u saadaalin laheyd iyo waxyaabaha kaa caawin lahaa inaad saadaaliso inaad barato kadib ayaad markaa trade iyo waxyaabahaas aad farageli kartaa. Marka waxyaabaha kaa caawin inaad barato waxaa ka mid ah technical analysis-kii, maxaa la dhahayay, inaad barato oo fahanto. Technical analysis-kana wuxuu kala baxaa isagana laftigiisa dhowr qaybood, dhowr istiraatiijiyood, dhowr maxaa la dhahayay qaybood ayuu kala baxaa. Marka qaybtii aad soo baratid ayay ku xiran tahay. Haddaba marka technical analysis-ka, marka trade haddaad rabtid inaad baratid, waxa aad ka bilaabaysaa technical analysis, haddaad ku xijinaysaa trading psychology, waxaad kusii xijinaysaa risk management.
Marka intaasba haddaad isku meel saarto oo meel aad dhigato, aad fahanto crypto iyo maxaa la dhahay wax walba oo laga trade gareynayo, waad ka trade gareyn kartaa. Marka dhammaantiin waxaan mahadsantihiin. Maanta muuqaalkan intaas kusoo gabagabeynaya. Casharo badanaa soo socdo oo halkan aan kusoo gudbin doonaa. Haddaba haddaan cusub tahay, nagu soo biir. Haddaa hore nala joogto, waxaan kula mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.